Weli waxaa dagaal culus oo ku dhex maraya gooyaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidamada SAC. Dagaalkan ayaa waxa uu gelayaa maalinkii sagaalaad. Ilo xog ogaal ah oo saaka aan la xiriirnay ayaa waxa ay noo sheegeen in dhanka buuraleyda ay ciidamada Somaliland ay hubka ka soo ridayaan, hubkaasi oo qaarkood hoobiyaal yihiin. Ciidamada Somaliland ayaa weli waxa ay si gaar ah u halbeegsanayaan xarumaha masaajida iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka iyo goobihii waxbarasho, iyadoo Somaliland lagu dhaliilayo in ay halbowlaha ama meesha ugu daran ay ka tooganayso gobolkaasi Sool, iyadoo xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale odayaal dhaqameedka ay ku baaqeen baaq xabad joojin ah, balse kaasi weli waxa uu u muuqdaa mid markaasi fashilan. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay weli hadallo isdaba joogjoog ah ay kasoo yeerayaan, kuwaasi oo ku aadan in xabad joojin shuruud la'aan ah la sameeyo, balse kaasi ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay mid afka baarkiisa ahaa, islamarkaana Somaliland iyo Muuse Biixi ay rabaan in ay gebi ahaanba ay burburiyaan kana takhalusaan guud ahaanba gobolka Sool. Balse shacabka reer Sool iyo sidoo kale garaadada dhaqanka ee halkaasi ku sugan ayaa iyaga waxa ay go'aansadeen in ay shacabkooda iyo sidoo kale sharaftooda iyo ciidoodaba ay difaacaan ilaa inta uu qof ka nool yahay. Balse waxaa la sheegayaa in ciidamada Somaliland iyaga marba mar ka dambeysa ay dib ugu soo rogaal celinayaan, balse wararka ayaa waxay sheegayaan in mar kasta jabka xooggan iyo dhibaatada ugu badan ay ciidamada Somaliland gaarayaan. Odayada dhaqanka ee beesha Garxajis oo war cad soo saaray ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aynan raalli ka ahayn waxa ka socda gobolkaasi Sool, balse waxaa la sheegayaa sidoo kale in xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi hogaamiyaha ka yahay in ay hadda ay kulamo goosgoos ah iyo shirar kala duwan ay la yeelanayaan maamulka qeybihiisa sare iyo sidoo kale dadka shacabka iyo oday dhaqameedka, kuwaasi oo Muuse Biixi ku qancinayo in ayna si weyn usii faragelinin, islamarkaana Muusaha laftigiisa ayna dhaliil gaar ah u jeedinin. Muuse Biixi ayaa isaga wuxuu wadaa sasabashooyin uu ka dhex wado xukuumaddiisa, sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo doorashadii ay ku kala aragti duwanaadeen islamarkaana ay fikirka siyaasadeed ay iska soo horjeedeen, ayaa Muuse Biixi waxa uu bilaabay in uu kulamo la yeesho, balse kulamadaasi ayaa waxa ay xisbiyadaasi mucaaradka ay intooda badan ay ku lafagurayaan ama ay ku hanwan yihiin in doorashada markaasi xisbiyada ay soo horumariyaan, sidoo kalena tan madaxtooyada ee isaga kursigiisa uu ku fadhiyo ay sii ambaqaadaan. Muuse Biixi ayaa isaga taasi ka biyadiisan. Sidoo kale waxa uu rabaa in xukuumadda Somaliland uu ku mashquuliyo dagaalka ka socda gobolkaasi Sool. Culimada Somaliland ee ka hadashay ee baaqa soo dirtay ayaa waxa iyagana lagu dhaliilay loona arkayay inay u janjeeraan dhinaca madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, waxaana la sheegay qaarkood inay isku hayb weliba aada iskugu dhow ay yihiin, kuwaasi oo la sheegaya in Muuse Biixi uu isaga hoosta ka soo abaabulayo. Sida hadalladoodii laga dheehanayana waxa ay ka hadlayeen in dagaalka uu yahay mid markaasi siyaasadeysan islamarkaana kala duwanaansho siyaasadeed ku salaysan, sidoo kalena ay sheegeen in labada dhinacba ay xabadda joojiyaan, balse waxaa lagu dhaliilayaa inay xagga xukuumadda Somaliland iyo ciidamadaasi ay dhinacooda la geesmareen. Qaar ka mid ah culimada ku kala nool daafaha caalamka sida Nairobi iyo dowlad deegaanka magaalada Jigjiga oo iyagana ka jawaabay ayaa waxa ay ku tilmaameen culimadaasi in ayna ahayn culimo Soomaaliyeed oo sax ahaa, aana sidii la rabayna ayna oga hadlin oo hadalladooda ay ka muuqdeen kuwa markaasi cadiifaad ku salaysan. Culimada ayaa waxa ay aad ugu dhaliileen In ay yihiin kuwa uu soo abaabulay islamarkaana uu hoosta ka riixayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba haatee, arrinta la yaab kale ee ilaa hadda beesha caalamka iyo guud ahaanba ay indhaha hayaan ayaa waxay tahay in xukuumadda Somaliland ay ku baaqday xabad joojin shuruud la'aan ah, balse ilaa iyo hadda ciidamada Somaliland ay hubka noocyadiisa kala duwan ay ka soo ridayaan buuraleyda, iyagoo markaasi xarumaha ugu muhiimsan iyo goobaha ay dadku u badan yihiin kusoo beegaya. Taasi ayaa waxaa loo arkaa in Somaliland ay rabto gebi ahaanba in ay ka takhalusto gobolkaasi Sool, balse garaadada iyo aysimada dhaqanka ee gobolkaasi Sool ayaa iyaga waxa ay u taagan yihiin cirdigooda iyo sharaftooda in ay badbaadiyaan, sidoo kalena waxa ay iska caabin xooggan ay ka wadaan agagaarka magaalada Laascaanood iyo buuraleydaasi. Weli waxa ay diidan yihiin in ciidamadaasi ay dib ugu soo noqdaan magaalada Laascaanood, iyaga oo ciidamada Somaliland isku dayaya marba marka ka dambeysa sidii ay ugu soo ruqaansan lahaayeen ama mar kale ay u qabsan lahaayeen magaaladaasi Laascaanood. Balse shacabka iyo ciidamada Khaatumo ayaa iyaga waxa ay ka soo horjeedaan in ayna mar kale ayna u soo dhowaanin magaaladaasi Laascaanood. Dagaalka ayaa waxa uu noqday mid weynaaday, sidoo kale beesha caalamka ayaa dusha kala socota. Waxa ayna ilaa xog ogaalaha ay sheegayaan in madaxweyne Muuse Biixi uu markaasi mutaysan doono xabsi daa'iman ah, lalana xisaabtami doono. Hay'adda xuquuqda aadamaha u dooda ee Human Right ayaa waxaa la sheegayaa in si dhow arrimahani ay ula socoto iyo xasuuqa ba'an ee loo geysanayo dadka maatida ah ee markaasi birmagedyada ee waxba galabsanin. Waxaa laga diiwaangeliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhibaatooyin markaasi aad u badan iyo dad masaakiin ahaa oo ciidamada Somaliland ay u adeegsanayaan xoog iyo qori dabadii, kuwaasi oo weli xogahooda la ururinayo. Ayaa waxaa la sheegayaa in lagu soo rogi doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi isla xisaabtan dhab aha iyo in dabagal lagu sameeyo, kadibna tallaabo sharci leh laga qaado. Beesha caalamka oo baaqyo kala duwan soo diraysa ayaa iyada Somaliland waxa ay u muuqdaan kuwo aan waxba ka aqbalaynin. Muuse Biixi ayaa weli waxa uu taagan yahay in argagixiso ay ka dagaalamayso gobolka Sool, ayna yihiin waxay la dagaalamayaan argagixiso waxa uu ku sheegay, balse taasi ayaa ilaa iyo hadda waxa uu u leeyahay waddo kale oo markaasi uu u sheegi karayo beesha caalamka iyo dadka indhaha ku haya.